Baa iska taxartaad Sweden ku dhalatay?
No, waa ku noolahay.
Anaa ma shaqaynoonaa, maxaa meesha joogtid?
Caafimaad ka shaqeeyaa.
Caafimaad ah. Horta gabartii ugu horreysay Soomaaliya san ku duran yahay san durashadana ku xanaabataa, maasha Allah.
Masankan?
Haa, meel isbitaal maan joognaa?
May, banaanka.
Banaanka intee?
Qofka u geli rabay ma rabo.
Ah, okay, marka waxaan weydiinaa imisa yaa lagaa guurmaysan, imisa sana Sweden joognaa?
9 sano. Halo.
Black girl, waxaa ogtaa laakiin inaad soo baasatay oo weliba caruur ku joogto.
Weliga ma guurso, 21 sana jiraa.
Walahi Sweden ma 9 sanaa joogtaa?
Yeah.
Daamin isku 12 sana adoo jiraa lagu keenay.
13 ba bixi markaa imaaday.
Ah, okay, maasha Allah, walaa bixin waay. Wax ii sheeg been ba Allah ka dhigay, familka maa la nooshaa, kaligaa maa nool?
Alxamdulilah, familka la jooga warisi.
Waa baashaalooya wallaahi, meeshaana kaligan joogaa. Ani adiga hata adiga isla harta meeshan xilligaa meeshaanaan ku wada aalamiiteylen leefkaama ku jiri lahayn, intaa wada aalamiiteyno beer kuu kariyo aa shaqadaada aadi lahayd.
Walla waxaan halayaa mideeda kale.
Waa xagee aduu?
Burciis.
Aniga Italy.
Italy, okay.
Weligaa ma imaata Italia?
No.
You wanna come?
Maybe. Laakiin hadda maaha.
Whenever.
Mar uun insha Allah, nolosha inta ka dhiman.
Ha.
Ah. Mar waa tagayaa dee Italy.
Anaa Sweden soo socda. Sweden ku joogtaa?
Waqooyigaa deganahay.
Saas ma u kala aqaan, magaalo ii sheeg.
Umeå.
Ya?
Umeå.
Umeå.
Stockholm 16 saacadood bay ii jirtaa. Gaari tareenkuna wuxuu ii jiraa 10 hours.
Luleå mase Umeå?
Umeå, Luleå 3 saac bay jirtaa. Xagga Finlandkaa deganahay.
War Finland waa aqaanaa dee, ani waxaa aqaanaa Luleå, Haparanda xadka.
May, Luleå 3 saac bay jirtaa. Luleå waa kasii shisheeyaani.
Maxaa Luleå kasii shaysaa miyaa Umeå?
Haa, Umeå 3 saac bay jirtaa. Luleå 3 saacadood bay jirtaa.
Umeådaas marka gaari waxaa ka wadanaa?
Maxaa tiri?
Ma lugeynona mase gaari waxaa ka wadanaa?
Maxaa tiri? May, gaari baa eeg maray, maxaa dhahday?
Adiga ma lugeynona mase gaari waxaa ka wadanaa?
No, hadda gaariga wada insha Allah.
Haddaa baranaysa?
No, leysin ba ka wadaa.
Ah.
Ah.
Haddaa baranona miya?
Ah.
Okay, diyaar waaye. Black girl, markaa macnaha gaarigii soo qaadatid, guriga kaligaa degtid, seefin 60,000 aa samaysid, soo qab, waa joogaan.
Uma malina guri weligay degi doono.
Hee.
Ilaa laiga gursa guriga hooyada kama wareegayo.
Okay, laakiin haddee macnaha okay, marka ninka ku guursanaya guriga hooyo kaa soo wadaa inuu asaga guri haysta miyaa?
Exactly.
Oh shit.
So guriga hooyada ba ku sharaf leeyahay.
Maya, waa ku fahma. Tusaalahaan oo kale hadda aan dhahno, hypothetical speaking, ani adigoo kale waa isfahamnaba aan dhahno.
E questa roba qua dietro.
Si la mia roba. Okay, grazie. En abayo aaba dhahnaba hadda macnaha ani adigoo kale waa isfahamnaba. Anigaa waxaan rabaa inaa imaado xagga, wax walba waa isku waafaqna, waxaan ku dhaha okay, ani waa soo guuraa, guri noo qaad, ma noo qaadi lahayn?
Gacan labaad baa jira. Laakiin anu mar inaan Sweden kusii noolaado.
Wallaahi intee rabtaana ku noolaatid?
Meeshu ninkayga degan yahay.
Soo marka waxa hadda waa ka daashay dadkaan la haynaayo iyo xafaayad bedelowgaa ka daashay miyaa?
Xafaayad ma bedelo, kiniinka qaybiyaa.
Dadka masaakiinta Soomaaliya.
Wallaahi, wallaahi.
Jinkadii jaari xaaladda lama socdaan dadkaan.
Wallahi daacada iga tahay ani.
Ninba fiiri Sweden, aniga Borås, Gothenburg, Stockholm, Luleå, Haparanda, meelaan iska dhiibin male. Aniga waa dhulka dhan ayaa cabira.
Laakiin anu xafaayad ma bedelo. Xafaayadda dadka bedelo waa dadka buwandaha ka shaqeeya, aniga buwandaha ka shaqeeya.
Okay, aad maxaa ka shaqaysaa?
Hemtjänst.
Ay, mishansta. Okay, naag wax barataa taa markaase.
Laakiin sorry, waxaa iga sawirka gaaray. Ah.
Warisi adi.
Walaa diyaar waa ani hadda adigiyaaba familkaaga dulsaar ku ah, aniga noloshaan dulsaar ku ahaba.
Horey Soomaali waxay ku maamaada, mataqaanaa?
Laba qaawan isma qaado.
No.
Ah.
Gabadha guriga kaaga jirto ama guriga ninkeeda ama goda kaaga jirto. So marka aniga maxaa banaan dejinaya anoo family?
Maya, banaan maba ahaba. Waxaan ku dhahaba anigii haddaan dhaho waa soo baxa, guri noo qaad, gacan labaadaa jirtaa taagantaa.
Dee haa, gacan labaad baa jirta, hotel baa jirta. Haddii cimrigaan isku dhibo mara wanaa Sweden ku noolaato. Maxaa Sweden maxaa yaala hadda? Dadka iyadaa masaafurinaysa, iyadaa daraasiisoo kama fiicna miyaa hadda sharcaysta inaa America, Canada, meelaha lacagta laga sameynaya aadeen? Because of aniga waxaa dadka economiga sameeya. Exactly. Aniga anaa familkayga biilaa, aniga lama biilo.
Oh shit, macnaa familkaaga Sweden jooga maa biishaa mise kuwii Soomaaliya jiray?
Labadaba. Maxaa hooyadii xaqay ku leedahay.
Hooy macaan mise la noolidiin?
Waa isla noolnahay.
Soomaaliya.
Sagaal isigooda igu soo wada lacagta anigu hela maaha inaan makeup iyo waxa ku gatay, waa inaan hooyadii macaan siiyaa.
Maya, waa saxanta, waa saxanta. Anigaba hooyadayaa u noolahaye. Ee waxaan ku weydiiyo, haddaa hooyo Sweden joogto, ma adi biil kaa rabto?
No, waxa u gartaa siiyaa hooyadii weeyaan. Maxaa dhacay? Macnaheeda maaha haddaan Yurub joogo inaan anigu hooyada waxba siin karin. Iyadoo wixii haysataan haddana wixii kala siinaya because of way soo korisay. Aniga aniga ma soo korin, qof kale ma soo korin, iyadoo bishay soo korsatay.
Anaga Hooyo macaana kusug, aabbaawey?
Aabahay wuu soo koriyay, laakiin wadankii uu joogaa.
Aasoo aabbana waa ogaataa asagana?
Of course, aabahay waa best friendkayga. Maxaa dhacay?
Aniga horta waxyaalaha ku riyoonaya waxaa ka mid a gabar oo wax baratay, gabar oo family oriented ah, iyo gabar maaragta oo maasha Allah oo shaqaysato. Saddexdaas marka ayaa hadda saddexdii waa kulansato, waana qurxan tahay, indho bulac bulacaa leedahay, san oo unique-gana waa leedahay wala abaayo.
Biciida iga waalay.
May, walaa si qaldar, walaa sankaaga gabar lamaba arkin weli. Adiga dhan you are not typical Somali ma tihidba, you just different. Sunniyaaga nooc nooc kale waa, indhahaaga nooc nooc kale waa, adi dhan qaaqaab kala u samaysantaho, maasha Allah. Anigana waxaan jeclahay waxyaalaha unique. Hadda ani Soomaalida uma eki moogta.
Burcido, laakiin waxaa ma aaminsanay.
Maxaad aaminsaneed?
Qurux iyo waxaa ma
Inaa qurxanta maad aaminsaneen mise qurux qurux ma aamin?
No. Anigu waa qurxanahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, laakiin quruxda sideedaba qurux ma aaminsan anigu.
Waa inaa qurux aamintaa, sababtoo ah haddaysan qurux jiri lahayn foolxumo ma jiri lahayn, haddaysan ur jiri lahayn caraf ma jiri lahayn.
Oh.
Hadda quruxda Nebi Yuusuf day fiiri, wax jira horta. Adinka balaayo intaa iska dhigaysiin, indhaha hisaabinina. Qisada Nebi Yuusuf markii laga sheekeynaya, quruxdiisa intay dumarkii ku indha daraandareen soo faraha iskama googoynin markay hilibka jarjarayeen. Come on, qurux way jirtaa abaayo. Qof walba marka wuu qurxan yahay, laakiin sida maaragta dabeecadda, akhlaaqda, quruxda, dhirirka, gaabnida, hantida, faqiirnimada, sida Ilaahay u bixiyo aa quruxdana loo bixiyaa, ma fahanta adi? Laakiin qof walba wuu qurxan yahay.
Haddaba i dhegeyso. Eeg, anu waa dheerahay, 1.74 baahay, wan daacad baanahay, dad ma aqaani, gabadh fiican baanahay, dadka ma xaasido, dadka waa saacideeya, intaas iga badan aniga. Ba laakiin haddaan kugu idhaahdo intan waan ka qurux badanay, inta gudahan waa ka fulxumaay, dee bro, adaa khasaaraya, anima khasaarayo. So that's it. Muhiimaddu waa inaa gudahan laga qurux badnaadaa.
Laba wax horta ha isku qaldin. Inta aa samaysay, inta hadda adiga aa sheegtay waa characteristic waaye, dabeecado qofku uu leeyahay oo qofka qiimihiisa xataa macnaha siyaadinaya ama qiimihiisa macnaha kor u qaadaya waay. Qofka inuu akhlaaq wanaagsan yahay, naxariis badan yahay, dadku ka nabad galaan, ma fahmaysaa, dheeriya, waxaasoo dhan waa character, waa astaamo ama sumado qofka macnaha uu ku suntan yahay, ma fahamtay? Laakiin anaga hadda markaa isla hadalno ama dadku yaqaana aan aragnaa, waxaa ogaa karnaa wanaagaaga, waxaa samaysid, waxaa geshid, waxaa gudid. Laakiin kow labada qof markay saa isku aragto, waxa ugu horreeya la arkaya maxaa waaye?
Laakiin taliyow, su-aalaadi ku weydiinayaa.
Laakiin qurux kaliya waxba ma goyso, waa ku fahmay.
Imsana jirtaa?
Tan utunay igu noqota aan kuu sheegay. Maya, sababtaan kuu sheegaa.
Waan ku baryaa, qosle bas. Wallahi qosl. Qosle.
Horta hal midaa ogaada balaaga, halka midaa ogaadaa waxay tahay Soomaalida waxaan ogaaday rag iyo dumar sababta ay da'da uga cararaan. Aniga meeshaan daacadaa iskaa digtoo run sheegaa la yiraa.
Dadkan da'dayda u sheegay, war da'dii inacsiyan maxaa ugu sheegtaa iga marweysaa hadda?
Haye, imsaa jirtaa?
22.
22. Ani wax badan ka weyn.
Beenaa kuu sheegay, 24, 24 waxaan jiraa 42 sano. Insha Allah shanta bisha maanta waa imise? Saddex ama soo afar?
Saddex mee afar, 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 afar.
Afar beriya waxaa galaa 43 insha Allah. Dhalashadeeda beriya.
Gratis på födelsedagen.
Guys, beri dhalashadeeda waa weligay dhalasho ma dhigan. 43 sano kadib aa dhalasho dhigana. Nii saaxiibi, fiiri. Hadda adiga goormee kuu qorshaysana isleedaha xaroo, mase waxaa leedahay weli waqtigaan haystaa, guuri waxas ma ku degdegayo?
Markuu halkaan ku dhigaa way su-aasha ii weydiinaysaa. Burcida aniga guri waa isdiinay.
Walaa.
Oo ka daalay, ma rabo inaan guursado.
Waay?
Waxaa rabaa inaa waalidkayga marka hore xajka geeyo. Xirfad askarinimo baa hadda bilaabaya insha Allah jaamacadda. Ma malaynayo. Waa daalay noo xiriiraa ku daalay burciidu.
Waa 21 sanaa jirtaa, goormee xiriir ku daashay? 43 sanaa ma gelooyaa. Labadeena hadduu qof daal, anaa daalay.
Maya, saas maaha. Yacni hadda waxaa jira gabdho badan aas naqaanaa, saaxiibanahay. Been kuu sheegay burciido, kulligood waa wada garoob, ciyaal bay wada haystaan, waxbana ma hayaan.
Waa gartay.
Haddana saasay tahay, wallaahi nolosha anku qof yacni wax ku dhaco anu cashar baa ka qaataa, yacni back off baa sameeyaa sida aniga waxaas iigu dhicin, fahmaysaa? Hadda haddaan ku iraahdo anoo Yurub jooga oo shaqaysta oo na laysinkii weli diyaarin ama aan jaamacad gelin baa rabaa inaan guursado, hadha waxbaa dhalayaa, noloshii bullshit bay iga noqonaysaa. Marka waxaa la qaatay intaanan guursan ka horna nolosheed marka hore soo dhiso.